Xukuumaddaadii iyo dalkaagii waxa weeyaan oo inagii dee arkaynay maalintii dhaweyd ee og dee diiradda ku eegayay, dad badan baa ka xumaaday oo ka dayriyey mo. Dee xaq uu leeyahay Xuduudihiisii Jooga buu.
Abdiyow. Haye. Qosolka anigu waan ku qoslay clipka maaragtay, waan raftay sida yare formilada wanaagsan ee loo soo dhigay.
Dame waa wax xaqiiqa ah iyo false baa meeshan iska hor Dad xaqiiqa ku socda oo magaranaysaa xaqudirira oo magaranaysaa ay dee aan dulmin doonaynin iyo dad dee magaranaysaa ma awaan iyo riwaayad 32 sano, 33 sano la jilayay oo waxba ka jirin dee oo intay iyagu gacantooda ku walaaqeen la meeraysanaya ayaa iska soo hor jeeda.
Haye.
Marka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad haysaa, Cabdiqaadir, halkaa ka wad baan leeyahay. Aad iyo aad baan runtii aan ugu fogaadinayaa qaabka uu u dhaqmayo iyo sida hawsha u wato. Marka waxaan usoo gudbayaa intii ku hadhay Somaliland. Waxaan leeyahay dee dadkii adiga arkaya dee waxaa lagu haya dulmiga ka socda meesha. Shalayto waxaanu arkaynay reerkii magaranaysaa Ayuube masaakiinta iska ahaa ee
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
waxaa la Walaaqanayaba.
Abti, adigaa reer galbeed ee bal eriyada ka waran.
Halkii buurta kala seexan agteedii bay ahayd oo beer nin weliba sheekhi leeyahay ayaa qolo Sacad Muusihii ka qaatay.
Waay.
Marka maxakamaddaa usoo ay marka hore laysla galay oo maxkamadiibaa waxay siisay qoladii Ayuub bay tiri idinkaa iskale.
Waay.
Dabeetana waxay sameeyeen dee shaarkii dowladda usoo xidheenoo odyo ma garanaysaa ay xukuumadda isku dhow dhow yihiin baa darees usoo xidhay oo inta kala eriyeen qoladii ma garanaysaa meesha dee lahaa laga kala eriyey baa dhismo lagu bilaabay.
Waay.
Marka si toosa oo xooga baa dee looga qaadaya moog.
Waay.
Marka waxaan halkan uga soo jeedinayaa inay magaranaysaa ay ka daayaan dulmiga dadka walaalahooda ee magaranaysaa ay aan siyaasadda iyo dee waxbaba dee laga siin maaragtay meesha.
Waay.
In beertaa faraha looga qaadaan ku talin lahaa.
Dee maya, mar haddii Habar Awal, dee Habar Awal kala yaanaona Sacad Muuse maraya Ayuub way baaba'ayaanba.
Waa dhulboobkii un qayb ka mid a oo inaga de maaragtay ogeyn dee xaaladda dee xawligaa ku socotay ee dhulka dee lagu iibsanayay magaranaysaa. Waa qayb ka mid a uun tanna in maaragtay, waayo xukuumadda lafteedii un bay noqonaysaa dee mar haddii maxkamadda qofka ka hor iman karaya, qofka maxkamad ka hor iman karaya.
Haye. De waa iyadii une, waa madaxtooyadii.
Waa madaxtooyadii mo.
Waay.
Marka waa dhul meela boqcadiba boqcadday ka istaraatiijisan tahay ee ka wacan tahay bay ayay ka xulanayaan, ay ka naqaysanayaan.
Waay.
Dee taasoo kale waa la isku jiraa. Marka waa inay ka daayaan baa habboon.
Waa garta.
Nin baa arkay isna suldaan oo Sacad Muuse ahoo u yimi oo magaranaysaa baryahan dambe dee aduu markuu xaaladda arkay dee magaranaysaa dad badan bay indhuhu usoo yar dilaacayaan moog.
Waa garta.
Marka ninkaasna si wacan buu uga hadlay.
Maasha Allah.
Inkastoo before iyo aftertiisu ay aad u badan tahay ninka odayga ah.
Haye.
Haddana dee maaragtay dee inuu dhexdoodii xaliyo waan ku bogaadinayaa.
Waay.
Waxaa kaloo jirta qoladan ay yidhaahdaan sirdoonka ayaa dufcad cusub oo iyaga kala soo degtay airportkii.
Maxay ka soo degeen?
Eey bay hayargareeyeen eeya.
Oo kuwan dhexda Hargeysa iska jooga ma iska tababartaan oo haystaan? Waa riwaayade.
Waarma kuwan Hargeysa jooga waabay caruro laaba kuwii bay tababareen dee ay marna samayn jireen, laakiin waxay dibaddaa looga keenay, dibadday kasoo dejisteen eyda.
Waay.
Waa sheekada aan la yaabay ee saaka iga dhaadhici weyne wey. Ma waxaad aragtay ey airportkii laga soo dejiyey Hargeysa oo ciidan loo safay oo ciidan salaan siinayo intaynu noolayn?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War waa rugmanay, magaalada Hargeysa waa baaba.
Weliba laysla quman yahay oo laleeyahay dafcad cusub oo ka tirsan ciidamada sirdoonka oo salaan ka qaadanaya qoladii soo dhaweynaysay. Marka halkaa waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin khalada weeyaan.
Waxay ahayd eydan joogta waddanka in la tababaro haddii eyda la isticmaalayo. Security-ga iyo assistantkaba waa loo isticmaalaa.
Waa run.
Oo caalamkan dee waxaynu aragnay dad indhalaa bay wadaan. Eyda waa faa'iidooyin badan bay leeyihiin.
Nacam.
Laakiin waxaa ka horeysa kuwa adigu kuwaagii inaad dadkiibaa la dulmiyayaa baynu arkaynaa, dadkiiba aynu ku ogeyn dulmiga. Eydii baa waxa weeye loo kala yaxanaya, dibadda qaar laga keenaya.
Bal ka waran.
La sumeynaya.
Wallaahi billahi waa cajaayib.
Marka caqliyadaha noocaasi inay dadkan xukumaan ma aha. Qofku waxa weeye in intaanu tallaabo qaadin waxaan ka fikiraa fiican. War wadankii waxaynu ku haysanaa innagiiba meel ey baynu laga mari lahay wadankii, ma garanaysaa, meel kastoo tagta ey baa taagan. Kuwan tababarta, kuwan hagaajista, haddaad doon haddaad isticmaalaysaan. Marka arrintaasi arrin wanaagsan may ahayn, arrin daliil oo doolxumo ah bay idinku ahayd baan leeyahay. Taana waxa weeyaan intaasaan ku dhaafayaa. Waxa weeye waxaan hadda ka hor xasuustaa iyadoo la sumaynayaba Berbere meesha la yidhaahdo hilib sula loogu daadiyey suuqa oo gam ku madheen. Maantana qaar baa dibadda laga keenaya.
Wallaahi waa cajaayib.
Miyaanay kaafiya kala dheerin?
Wallaahi waa kaafiye kala dheeri.
Marka waxa weeyaan dadka noocaasa noocaa u fikiraya, kuwan waynu arkayna jaamacadda shalaytoo kii ina xinifo ka hadlayay. Waxa weeye waxaan leeyahay qolyaha jaamacadaha, dadkana soo casuumaysaan haddaydaan dee idinkuna kula soconba waxan dadkaa soo casuumaysaan ee ardayda hor keenaysaan qalin
Ee qabyaaladda ardayda qabyaaladda ku beeraya.
Waa istubidnimo weeyaan. Ardaydani waxay u baahan tahay mustaqbalkoodii wax uga warrama, wax jiheeya, wax shaqo u sheega, wax horumar u sheegaabay u baahan tahay. Uma baahna nin intuu soo hor istaago ku dul ololeeyo oo siyaasad kaga hadla ama waxa weeyaan dad ku cambaareeya ama reer kaga sheega jaamacadda horteeda. Ardaydani waxa weeye dhowr iyo toban sano ayay qalin iyo buug isdaba sideen intay quraac yaroo aan naf lahayn guriga ka cunaan, hadhowna geliga dambe beriis cad oo qaraxa cunaa oo waxa weeye waxba haynin ayay dhowr iyo toban sano jaamacadahan iyo iskuulaadkan aadayeen. Marka waxa weeyaan maalintii ay qalin jabiyeen, at least haddii aadan waxba u hayn, aad shaqo u haynin, waxay u baahan yihiin mustaqbal wanaagsan inaad uga sheekayso iyo horumar wanaagsan iyo inaad u sheegto yacnaha dee shaqa abuur aad u samayso.
Waa gartay.
Umay samayno, waynu ognahay wax allaala iyo wax shaqooda ay aadaan ma jirto. Markay soo qalin jabiyeen guryihiin bay kusoo noqdaan dadkan.
Waa sax.
Intaasoo kun oo arday baa every year soo qalin jabiyey. Meel alle meel ay aadaanna ma jirta, guryihiin bay kusoo noqdaan, waxna qaadkay bartaan, waxna hadda waxa weeyaan dee nolosha ka dhacaa.
Waa run.
In yaroo marka laga reebo dee ama adeerkii wasiir yahay ama mid wasiiro oo shaqadii dee magaranaysa halkaa ka gelay mooyaane, inta kale oo waxa weeyaan waa waxa weeye wax allaala iyo wax mustaqbalo ay usoo qalin jabiyeen ma jirto.
Haay haay. Waa run.
Marka at least waxaan odhan lahaa, waar qolyihiinan jaamacadaha idinka xafladaha dhigaya oo dadkan casuumaya ee dadkana u yeeranaysaan, training siiya. Waxaad tidhahdaan ardayda waxaa uga sheekaynina, dadkan mustaqbal bay u baahan yihiin in looga sheekeeyo iyo nolol wanaagsan. Marka waxa weeye taana intaasaan magaranaysaa ayaa ka odhan lahaa. Waxa weeye waynu arkayna.
Abti masaakiintiina halkane aynu wax u ururinaynay. Ninkii saaka waan la hadlo, kooma ku jiray, inantii yarayd bay iga qabatay.
Haye.
De waxaynu leenahay uun telefoonkii waniga halkaa idiin soo dhigay. Wax qof waliba wuxuu u helayo aan qasab ahayn, ilaahiyaadee.
Wallahi runtii.
Ilaahiye.
Aad baad ugu
Ma aha abti inaynu magacyo qorqorro iyo aniga waxaa layma dhigin. Aniga layma dhigin. Waxay doonaya inaan magacyo iska qoro oo maxaan u qoraya? Ilaahay iyo adiga weeyaane. Wakaa nambarkiiyo nambar waxaan aniga mas-uulnimadaydu ahay qofkii dhibaataysnaa inay ugu dhacdo, laakiinse
Wixii sadaqada abti, sadaqadu sharci iyo nidaam bay leedahay.
Nidaam bay leedahay.
Nidaamkaana diinteenna inoo sheegtay. Qofkii nidaamkaa raacaya waxa weeye qofkaasun bay wax u taraysaa sadaqadu, laakiin qofkii ka baydha ee wax kale ka dhex raadiya ee ma garanaysaa barnaamij kale dhex geliya, sadaqad kuma noqonaysa, kaa ogow baan leeyahay qofka. Laakiin sharcigeeda raac. Waxa weeyaan gacantaada midig waxaad ku bixinayso gacanta bidix inay ogaato maaha. Inaad aad yaroo dhalatay wixii aad samaynayso samaysaa loo baahan yahay. Magac meel laga soo sheegay iyo idaacad meel laga soo sheegay iyo waxay kaa qalqalinaysaa, kaa xumaynaysaa niyadii wanaagsaneed baad ku bixinaysay wixii bay meesha ka saaraysa.
Waa sax.
Marka waxa weeyaan reerkaa waan la socday barnaamijyadaada ilaa shalay ilaa maanta. Kelmado aad u fara badan baad ka geysatay, si wanaagsan baad u magaranaysaa u baasisay run ahaantii.
Yacnaha dee waxa garan karaya uun dadkii magaranaysaa aad arrintaa ku caawisay ayuunbaa dareemi karaya maanta markii adeegii gaadhay ama magaranaysaa caawimadii ay gaadhay. Kuwaasaa ducaynaya, ku ducaynaya adigana.
Maya, ummadda wixii wax u geystayba aniga dadkan aaladda ku jira, nimaa isku reertihiin oo Ingiriiska jooga yaa ii soo diray oo jirin ooyayadii.
Wakaa.
Waxaan abti kaa codsanaya arrin barnaamijka inaad ka hadasha beri, waa dad dhibaataysan, waa caynka. Waan daawaday, waan jiridhacooda, waa aniga soo sheergareeyey.
Wakaa,
Waa anigii ka hadlay shalayna, waan ka hadlay. Marka waxaan leeyahay uun nambarkiina way haystaan, wixii dad Ilaahay u caawinaya inay u caawiyaan.
Nin walba saaka wixii aad ku tuuri karayso.
Exactly, qasab maaha waxaan inagu adigu doonayso ana doonayo. Waxa weeyaan war wixii geysanayo, laakiin se inaan ku idhahdo war qasab wax ku soo bixi dee maaha.
Waa ninkii ajar doonaya.
Waa ninkii ajar doonaya fiyo aakhiradiisa aday kuu taallaa. Aday kuu taallaa.
Khasab ma jiro. Marka waxa weeye Ilaahayna ha
Iskuna sawiri mayno, inagu isku sawiri mayno.
Ma isku soo xagga sawirka iyo waxaynuu daynaynaa, iyagaynuu daynaynaa.
May dee maxaa la isku sawiraya? Iyo anigu saaka waan la hadlay, inanta yarada sokoomu ku jira abti macaankii baa koobee ku riday.
De waxay yidhaahdeen ba odaygu macaan buu ahaayo, waxa weeye marba isagoo meel ku sooxay baa laga soo qaadi jiray.
Waka wallahi saaka uu suxsanaa.
Markaa saaka waa waxa weeye wuu socdaa, soo maa?
Ha, inantii yareed bay ka qabatay.
Ilaahay isaga awood le, Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay ka dulqaado.
Aamin, aamin, aamin. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow ka soo gaadh.
Isaga awood le.
Ilaahow adaa.